Dhammaan wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo iyo madax dhaqameed iyo culimo iyo shacabka reer Saraar iyo magaalo madaxdiisa la joogo Caynaba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan idinka mahad celinaynaa sidii aada u quruxda badnayd ee qaaliga ahayd ee u soo dhoweyseen madaxweynaha iyo wafdigiisa. Waxaanan u malaynayaa hadda in marka dee la arkay safarkan qiimaha iyo qaayaha leh laga quusan doono wixii la waday ama dacaayadihii rakhiiska ahaa. Kelmad aad soo qaadeen oo xalayna madaxweynuhu ka hadlay ayaa waxay tahay qarannimadeennii aynu ku tacabnay oo mar horena nacasnimo aynu ku gacan gelinnay, qiimaha qarannimo inagoon garanayn, imikana aad mooddo in loo soo biyeystay inaynu xukuumad iyo shacabba u jeesanno, inaynu halgankii jadiidinno, halgankii inaynu jadiidinno, sababtoo ah dhexda waxaynu furannay innakoo wixii aynu doonaynay aan wada taam yeelin oo gaadhin ayuun baynu isku mashquullay. Kollayna kursigu iyo isbeddelkiisuna wuyna dhibaayo, wax badan buu inaga rifaa. Dad fara badan oo loo haysto inay muwaadiniin yihiin ama aba oo u dhashay dalka oo inala mid ah ayaa wax fara badan ka beddeshaa tartanka doorashooyinka iyo isbeddelka madaxda. Taasuna waa aqoon gaabni. Wixii qaaliga ahaa bay wax rakhiisa ku beddelanayaan. Kursigu waa ayaamo, qof walbana xaq buu leeyahay distoria inuu lana doorto waxna doorto, laakiin wixii rasmiga ahaa oo ahaa qarannimadeenna iyo tacabka aynu u soo gallay in lagu dhex lumiyo ma aha. Iminka Xasan Sheekh waxaa laga sheegayey inuu yidhi dhowaan baaba isdilayaani Maraykana, waxbana ha ictiraafin, waxbana ha soo dhoweyna hawshooda. Dee qaar innakunbaa ku yidhi baan u malaynaynaa oo qoraal iyo afa malaax ugu sheegay, gaaladana waxaa u sheeg sheega. Marka waxaynu leenahay, anoo aada uga mahadnaqaya dareenkaa wanaagsan aana siiseen ee ah sidii gobtu yeeli jirtay inaa maalinkan maanta ah wixii laydiin qabtana ka mahadnaqdaan, wixii idinka dhimanna sheegataan. Annakuna dowlad ahaan ay khasab nagu tahay. Madaxweynuhu waxba gacanta kuma hayee, biyaha la sheegayana waxaa gacanta ku haya dee Cali oo inankii oo nin reer Caynaba ah, reer Caynaba ah, umana yaraysan. Waana la is eegeegayaayo kolley waxaa la leeyahay Cali mar barigaabuu sii badiyey, bariguna laftiisa is sii tuumaya. Hadday tahay xanaano xoole iyo kalluunna anaaba gacanta idinku hayo. Waxaanu isleenahay meel walba wixii looga baahnaa dee bari saabkiiyo gobolku way ka warbixine, itaalkayaga waa gaadhsiine. Hadday tahay calafkii xoolaha oo mashaariicdii laga dhisayo Sanaag iyo Sool aada looga dhisayo, loo samaynayo mustaqbalka inaan xaaluf dambe ama cawsla-aan dambe inagu dhicin, iyo hadday tahay daaweyntii iyo kawarhayntii xoolaha wixii ay u baahnaayeen, dee tiimamka iyo shaqaalaha iyo dawadu inay idin dhex guurayso muddo waa ogeydeen, ma dadaal yarin. Waxaa madaxweynaha loo sheegayo o dhanna waa canaan wasiirada una ee madaxweynaha isagu waxba ma hagrado, wixii baa naku noo dhiibay. Dee halkaa uu joogo amarka guud moojiya waxba kuma hadhin, wasaaraduu la hadhay iyo shaqo gaaruu la hadhay aan ahayn asagu inuu yahay astaantii qaranka ee midnimadii qaranka ee tilmaantii dibad iyo gudaba moojiya, wax kale asaga gacantiisa kuma jiraan. Waxa aad sheegateen waa ku dadaalaynaa, wixii aanu qabanayna waa ku dadaalay, wixii dambana wasiir ahaan waa ku dadaalaynaa. Aad iyo laxaad baan idiin salaamayaa shacabkiina reer Saraar ee magaalo madaxdiisa la joogo Caynaba. Caynabana dee imaka waaba caasimadu, markaad populationkii waxaa eegto waxay la tahay bidiyo eedaba way iska gaari doontaa ee iskaga calool samaada sidaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.